Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadiisan dib gacanta dowladda ugu soo celiyey hantida dowladda ee haamaha Berbera, amniga iyo baarkinka madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saarayna waxaa lagu yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 54aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda duulista ee madaniga ah ee xeer nambar 70/2017, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka takaaliifta amniga madaarka ee xeer nambar 61/2013, markaan garwaaqsaday daryeelka iyo ilaalinta hantida guud ee qaranka inay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasoo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si sharciga waafaqsan, si ku cad qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan xaqiiqsaday muhiimadda ay leedahay la soo noqoshada hantida dowladda oo ilduuf sharci uu ku jiro habka loo wareejiyey, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee loo soo gaabiyo PPP Act. Markaan arkay, ayaa lagu yidhi wareegtadan madaxweynaha, muhiimadda ay leedahay in dowladdu la soo noqoto hanti ahaan iyo maamul ahaan haamaha shidaalka Berbera, adeegga amniga madaarka caalamiga ee Cigaal iyo baarkinka madaarka Cigaal sababo amni iyo dhaqaale awgeed. Markaan xaqiiqsaday, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhi, in sii wadidda heshiisyadii lagu wareejiyey adeegga bulsho ee xukuumaddu ay ka mas-uulka ahayd aanay ku jirin danta guud ee qaranka, islamarkaana ay ka hor imanayso waajibka xukuumadda ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo uga faa'iidaynta danta guud. Markaan helay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tala soo jeedintii guddida dhaqaalaha iyo horumarinta heer qaran iyo talabixintii sharci ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha BOG, SRM iyo E Price, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan ku go'aamiyey: 1, in la burburiyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka ee BOG, adeegga amniga madaarka ee SRM iyo adeegga baarkinka madaarka Cigaal International Airport ee E Priceka loo soo gaabiyo. 2, in xukuumaddu gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii, gacanku-hayntii, adeegyadii iyo qalabkii haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ee Cigaal iyo adeegga baarkinka madaarka Cigaal International Airport ee ay hayeen shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo E Price. 3, in wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hay-adda duulista hawadu ay keenaan qiimayn dhab ah ee dhaqaalihii ay shirkadaha BOG, SRM iyo E Price ay ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caasimadda iyo baarkinka madaarka Cigaal International Airport, soona xaqiijiyaan dhaqaalihii ay ka heleen shirkadahaasi. 4, in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysa ay ka gutaan waajibaad sharci ee fulinta qodobada kor ku xusan. 5, in shaqaalihii ka howlgeli jiray adeegyadani ay shaqadooda u sii wataan si cad. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hantida dowladda ee kala ah haamaha kaydka shidaalka Berbera, amniga madaarka Cigaal International Airport iyo adeegsiga baarkinka madaarka Cigaal International Airport, wareegtadani waxay dib ugu soo celisay gacanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.